Hegsalaynba inaan heer gaadhno adduun la halmaalo. Haddaan dumarkeennu rumayn hamigeenna, miyaan hegsalaynba inaan heer gaadhno adduun la halmaalo. Mar waa hagahaaga dhab hooyo ku saartay, mar waa mahuraanka hoyaad la wadaagto.
Mar hiiliyo weeye haldhaa inantaada, walaal marna heegan ku hawlan dantaada, ku hawlan dantaada.
Wayaane haweenku halkuu iga joogo, hubaale riqeexa afkii heli waaye.
Haddaan raggu joogin haween dhinacooga, nolosha la habaynin nagaagu barbaarin, hurdaba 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 maladeene. Haddaan raggu joogin haween dhinacooga, nolosha la habaynin nagaagu barbaarin, hurdaba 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 maladeene.
Waxaa hana qaadaa ninkay la hayaane, ubale garabkiisa haween ninka waayey, halyay noqon maayo, halyay noqon maayo.
Waa lagu istiiminayaa. Kana waa kii jirka, sidoo kaleeto kuwaana waa kuwii lugaha lagu dhaqanayay. Cidyaha qolkaas weeye, ayaga laftirkooda gooni weeye.
Qaybta waa qaybta madaxa.
Dhaqitaanka iyo waxaas oo dhan. Haa, wixii dhaqitaan.
Ninkay la hayaane, ubale garabkiisa haween ninka waayey, halyay noqon maayo, halyay noqon maayo.
Adduunkan hayaamay hayaamay hayaamay, rag baa irargeeyey, rag baa hamigooda haweenka rumeeyey, rag baa u horseeday hablaha farxadooda.
Mar waa hagahaaga dhab hooyo ku saartay, mar waa mahuraanka hoyaad la wadaagto.
Mar hiiliyo weeye haldhaa inantaada, walaal marna heegan ku hawlan dantaada, ku hawlan dantaada.
Wayaane haweenku halkuu iga joogo, hubaale riqeexa afkii heli waaye.
Adduunkan hayaamay hayaamay hayaamay, rag baa irargeeyey, rag baa hamigooda haweenka rumeeyey, rag baa u horseeday hablaha farxadooda.
Waxaan joognaa furitaanka sayloonka cusub ee Bilan Beauty Salon oo ay noo furtay walaashin Bahjo. Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo intaasoo wariyaalah iyo qeybo kaloo saaxiibadeeda iyo wasiiradeenna inaan caawa aan kasoo qayb galno habeenka farxadda furitaankaaga. Waxaan sidoo kale rajeynaynaa inaan mar walba koo furno. Marka waxaan kugu soo dhaweynaya mikrofoonka si aad warbixin kooban uga bixisid qeybaha uu ka kooban yahay iyo weliba waxyaabaha uu kaga duwan yahay saloonada kale ee Soomaalida.
Waxaan salaamayaa wasiiradeeda quruxda badan oo caawa kulankan quruxda badan iyo furitaanka koofeerka Bilan Beauty Salon kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay asxaabta kaleeto oo ayagana furitaanka igala soo qayb galay, aad bay u mahadsan yihiin, xogayaha ugu horeyso. Koofeerkan waxaa ka furnay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wuxuuna ka kooban yahay qeybo badan, qurxintii gabdhaha, cilaan saarkii, makeupkii, cidiyihii, sidoo kaleeto in lagu sameeyo, in jirka lagu dhaqo, in lugihii lagu dhaqo, Wuxuu kaloo saaloonada ee magaalada Garowe kaga duwan yahay, waxaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan, sidoo kale shaqaale heegan oo ah inay yani mar walba ku shaqeeyaan. Waxyaabo kaleeto oo markaa soo booqataan aa u bogi doontaana insha Allah aad ku arki doontaan.
Furitaanka saaloonka Bilan Beauty Salon ay furtay walaashayo Bahja Cabdulaahi Maxamed. Bahjo waa gabar xirfadley ah oo ah ka tirsan gabdhaha xirfadda warbaahinta kuwooda ugu tayada wanaagsan, ugu dhaqanka iyo akhlaaqda fiican. Sidaas si lamidana kamida gabdhahan sida dhow isugu xiran oo u wada shaqeyno. Runtii waa ku faraxsanahay inay caawa xirfad kale oo gaar ah ay soo kordhisay. Taasaan isleeyahay waa baahi loo baahnaa in gabdhahan mihladleyda warbaahinta inay xirfado kala yeeshaan. Xirfadan hadda saaloonku waa mid ka mid a farsamada gacanta, waa mid baahi dalkeena ka jirtay. Sidoo kalena waa kuwa la yiraahdo way ku yar tahay inay dadka reer Puntland ganacsiyadan oo kale haweenkooda furaan. Waxay buuxisay kaalin kale, bah kale ay caawa kusoo biirto bahda ganacsatada. Waa ku dhiirigelinaya, waana ugu hambalyeynayaa, waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inuu noqdo ganacsigeeda kan cusub kii bulaala, Ilaahayna barakeeyo. Ganacsiga wax barakeysan, rasuulka u duceeyey caleyhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan ka mid noqon doonaa macmiisheeda, sababtoo ah waxaan ahay dadka hobiskoodu yahay inay maaragtay booqdaan xarumahan oo kale toddobaadle iyo bille. Aad baana uga helay sida ay meesha u habaysay. Mar kale hambalyo ayaan ku leeyahay xabiibti.
Asalaamu calaykum. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daafurka saaloonka cusub ee walaashay Bahjo. Waxaan leeyahay Allah waxaan kaaga baryayaa inuu noqdo midaa ku baraarto oo xirfad kale oo cusub oo aada horumar ku gaarto inuu noqdo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadeeda garab taagan oo kasoo qayb galay saaloonkan iyo cidda ka taageerta ay ugu horeeyaan waalidiinteeda oo u rumeeyey riyadeeda ahayd inay ka mid noqoto ganacsatadan hal abuurkan ay keento. Bahjo, waxaan ku leeyahay hal abuurka waa hal abuur loo baahnaa, waa hal abuur waqtigiisa yimi. Annaga gabdhaha saxafiyiinta iyo gabdhaha kale ee dhalinyarada ee kasoo qayb galayba waxaan rajeynaynaa inaan ka mid noqono saaxiibka dhow ee madashaada ku xiran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiir Sahar, iyaduna na soo ajiibtay oo mar walba gabdhaha saxafiyiinta dhinac taagan. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Asxaabta halkan joogta oo ay u horeyso wasiir Sahra iyo bahda warbaahinta, xogayaha ururka suxufiyiinta Puntland ay ugu horeysa iyagana. Si gaara Bahjo ayaan ugu mahad celinayaa oo iyadu caawa halkan isugu keentay alla ka sokow. Bahjo walaasha iga yar, waan ku faanaa wallaahi qof ahaanteeda, sababtoo ah waa qof dhiiran, qof karti leh, dadkii yaqaanay oo la soo shaqeeyey oo wax badan ay isku meel ay ka tuurayeen ayaanu ahayn. Sababtoo ah qofka markaa taqaanid ayaad wax ka sheegi kartaa, laakiin haddaadan aqoonin waa dhici kartaa inaad ka been sheegtid waxa uu yahay. Marka Bahjo waa qof furfuran oo dhiiran oo karti aan dhihi karo waa dadka u saaxiibka ah. Waa qof habeeno badan aan soo wada jeednay, marka habeeno badanna halkan inay usoo jeedayso waan hubaa. Bilan Beauty Salon, hambali walaasha qaali, Ilaahay ha kuu barakeeyo ganacsigaaga.
Bilan Beauty Salon waan bogaadinayaa iyo Bahjayarba. Runtii waa muhiim in qofku uu samaysto wax gacan qabsi oo isaga u gooniya uu isbedel ku keenayo. Dhiirigelin bay sidoo kale annagoo dhan noo tahay in aanu samayno anaguna ganacsiyo kala duwan oo aanu bulshadana dhanna uga faa'iideyno inaan u adeegno, dhanna aan uga faa'iideyno in adeegyadii ay u baahnaayeen aan u fulino. Marar badan baan ku bogaadinaya xabiibta, hambalyaan ku leeyahay.
Kale abaay Bahjo oo sayloonka noo furtan, waxaan leenahay shaqo loo baahnaa ayaad u qabata gabdhaha reer Garowe. Insha Allah waxaan rajeynayaa sayloonkan Bilanna in uu sii ballaaran doono oo dee Garowe keliya aanu ku ekaan doono, xarumo kala duwan aad Puntland ilaa heer Soomaaliya baan ku rajeynaya abaayo. Marka sharaf bay tahay caawa runtii Bilan Beauty Salon in aanu ka qayb galno. Qofka ugu horeeya make upka hambarsadaan noqon doonaa insha Allah.
Horeysa wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, wariyaasha gabdhaha ah iyo weliba wariyaasha wiilasha ee halkan jooga, dhammaan gabdhaha kale quruxda badan ee kasoo qayb galay furitaanka xafladda Bilan Beauty Salon. Waxaan hambalyo leeyahay walaashay Bahjo. Farxad bayna ii tahay inaan la qaybsado, garabna taagnaado caawa iyadoo daahfureysa ee sayloonkeeda. Aad bay ii farxad geliyeen xaqiiqatan waxyaabihii kala duwanaa aan ku arkay sayloonkan oo ay ugu horeyso way yar tahay in badan in sayloonada Garowe laga helo qeybta masaajka dumarka. Aad iyo aad bay ii farxad gelisay xaqiiqatan. Waxyaabo kale oo cusubna Waa ay keentay. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideystaan dhammaan gabdhaha qeybta qurxinta jecel. Waxaan ognahay inay quruxdu ka mid tahay qeyb ka mida nolosha. Bahjo waxaan uga mahadnaqayaa marka ugu horeysa inay garatay waxyaabo gabdhaha mataqaanaa ay baahi u qabeen. Walba hal abuurka, firfircoonaanta iyo kartideeda waa tan caawa dhaxal siisay in ay daah furto sayloonkan quruxda badan. Waxaan ku leeyahay xabiibti hambalyo, aniguna waxaan ka mid noqon doonaa dadka sida gaarka ah kugu xiran hadduu Allaha awoodda la idmo. Jimco walba ay filaan ku leeyahay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Bahjo shaqada aad samaysa runtii oo ahayd mid loo baahnaa in gabdhaheena maaragtay ay saaloonada iyo noo sameeyaan, oo sidaa la socoto quruxda muhiim bay noo tahay haddaanu dumarnahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay meel casri ah runtii horumarsan, shaqaalo diyaarsan, adeeg fiican, alaab taya leh aad baan uga helay. Insha Allah waxaan noqon doonaa dadka joogtada usoo booqda. Marka farxad bay ii tahay shaqa abuurka aad samaysay, maaragta geesinimada. Marka qofku wax tallaabo uu qaada waxay u baahan tahay geesinimo, kalsooni, intaba waad leedahay, waa hubaa. Waan kugu hambalyeynaya, waan ku faraxsanahay runtii, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa gabdho badan inaad tusaale u noqotid. Maanta gabar suxufiyad ah oo indhihii shacabka ah, adeega shacab awalba iska ahayd, maantana ay ku darsatay inay noo sameyso adeeg casri ah, qurxin maaragtay. Waa dhaqan gabdhaha journalistinka ay leeyihiin, gabdhaha suxufiyiinta gabdhaha kale way ka horeeyaan, soo maaha? Gabdhaha dhan hadda waa suxufiyiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Xoogaa dhinaciina isku keentiriyaa, laakiin ani idinma gaaro, laakiin waa jeclahay inaa idin gaaro, ma garatay? Dhinaca waxaan ka wadaa xirfadda oo suxufinimada. Marka aadan kuugu hambalyeynaya mar labaad, gabar journalisti ah oo maaragtay awalba dadka u shaqaynaysay oo bulshada u adeegaysay, in maantana haddana ay kan noogu darto adeegan, waan kaaga mahadcelinaya Bahjo, aad baan ku mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa u mahadcelinayaa asxaabta sharafta badneed ee igala soo qeyb qaadatay furitaanka xalfadda aan ugu talagalay Bilan Beauty Salon. Caawa ay taariikhdu tahay 4ta bisha Abriil 2021, habeen Isniin ah. Waxaan sidoo kaleeto u mahadcelinayaa asxaabtayda meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan asxaabta meediyaha oo aada ii garab siisay inay caawa xalfadan quruxda badan ii dhacdo. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahi subxaana watacaala markii laga yimaado walaalkay macaan Cabdiqaadir oo maanta riyadayda riyadatan aan weligay ku taami jiray ii rumeeyey. Waxaa leeyahay walaal macaan, waa mahadsan tahay. Sidoo kaleeto waxaa shacabka reer Garowe ku dhaqanna waxaan u sheegayaa koofeerkan aadka quruxda badan oo ay leedahay serifisyo aada u kala duwan oo si fiican laguu soo dhaweyn doono oo aad mataqaanaa sheeg marka aad timaadid aad ka heli doontid. Marka ugu horeysaba qancin qurux badan baad ugu imaanaysaan. Sidoo kaleeto adeegyo cusub aysan lahaan jirin meelihii horeeto oo kaleeto ayaa ka heli doontaan, indhihiina ayaad ku arki doontaan. Sidoo kaleeto waxaa aada ugu mahadnaqayaa oo xalfadda furitaanka iga qayb qaadatay Wasiire Sahra, hooyadeenna, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay mahadsanid. Baahida ugu koowaad ee aan usoo kordhiyay waxa weeye meelihii horeeto markaad tigdid oo kaleeto waxaa ka waayi jiray yacni adeeg dhammaystiran oo qanciya, meel aan ku nasto oo kaleeto, qol si goonihi laigu shaqeynayo oo kaleeto. Markaan ka hadlayo koofeerada kaleeto ma lahan, laakiin halkan markii gabadha la dhaqayo ama la hagaajinayo wuxuu leeyahay meel uu geeniyo. Sidoo kaleeto hadday tiraahdo cijibaa rabaa in la ii dhaqo, diyaar ay ku jidho. Sidoo kaleeto waxaa loogu darayaa adeegyo dheeriya. Sidoo kaleeto meelihii loo mataqaana loo dhaqayo oo kaleeto in la masaajeeyo oo loo hagaajiyo oo mataqaana ay sheeg waxa weeye waxyaabo oo indhihiina idinku waa ku arki doontaan insha Allah. Waxaa ka shaqeynaya shaqaale Soomaaliyeed oo mataqaana ay sheeg afkaaga fahmaya, sidoo kaleetona si fiican kuu soo dhaweyn doona. Waa gabdho Soomaaliyeed u heelan inay qanciyaan macaamiishayda. Asxaabta rabta inay soo booqato koofeerka wuxuu ku yaalaa wadada Guureeye, gaar ahaan wadada Golis ee weyn. Markii lasoo galo, marka ugu horeysa wadada Guureeye laga yimaado ayaa arkaysa isla markiiba boorka kaa soo horbaxaya Bilan Beauty Salon ku qoran tahay. Waxaan leeyahay meel walba ay joogaan soo dhawaada.